Laba trade aan qaadanay, labada trade-na waxaan ku qaadanay si live ah oo TikTok, YouTube, Discord ba waa ku dhex jirnay, balse dhammaantood waxay naga dhaceen break even. Sidaasay tahdana Allah noo dambi dhaaf. Haddaa meeshan aragtid, let's say meeshan break even markuu soo laabto, meeshan break even ku dhac oo intaan dambe dhan ma aysan jirin oo gadaal ayay ka abuurmatay. Trade-kan iyo trade-ka kale aan qaadan wuxuu ahaa GBPUSD. Ayadana xitaa sidaas ay ahayd oo waxay samaysatay waxa loo yaqaano break even ay ku dhacday, kabacdina take profit ayay aadeen. Sidaas arkaysina take profit waxay u jirsadeen labada trade-ka, trade-ka hore, trade-kanba waxay u jirsadeen one pip ka hor intaysan soo laaban. Dad fara badan ayaa daawanayay, dadka fara badanna waxay dhahayeen ba qaadan lahayd partial qaadan lahayd iyo take profitkaaga xiran lahayd, faa'iidada xiran lahayd, ama waa sugan lahayd oo break even maadna dhigateen ilan suuqa kor u aaday. Balse halka waxaa mar walba ku celiyo wax weeye is about the process. Sidaan maanta trade-kan u qaata ayaan berina usoo kacaya, saa dambena usoo kacaya ee ima go'aamiso outcome-ka. Haddii mar walba aan go'aan ku qaato outcome-ka trade-kan kasoo baxa, sifo aan go'aanka kale aan qaadanayo aan kula falanqeeyo go'aankii hore oo dhacay, then profitable maan noqdeen. Soo waxaad garateen maaha. Markii horena sidaasaa samayn jiray, dhibaatana kugu tahday. So mar walba waxaad samaysaa adigu ahaantaa, mar walbana waxaad isku daydaa processkaaga inaad raacdid. Muhiim maahan outcome-ka kasoo baxa. Marmarka qaarkood break even kaaga dhici karaa, oo bixi karaa, take profit ku dhici karaa. Marmarka qaarkood stop loss ku dhacaya, uu baxaya, take profit ku dhacaya, and there's nothing that you can literally do. All you can do, trade-kaaga qaado, processkaagana raac.